Xalay dib loo doortay Madaxweyne Donald Trump, kaasi oo walaac xoogan ay ka muujiyeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka soo galootiga ah. Si aan arrimahaasi aan wax badan ugu ogaano, stuudiyaha telefishinka Universal waxaa maanta ku casunnay lawyer Soomaaliyeed oo khibrad badan u leh arrimahaasi, islamarkaana noogu jawaabi doona su-aalo dhowr ah oo la xiriira dhinaca sharciyadda. Waa Cabdinaasir Cabdulaahi oo ah madaxa law firm loo yaqaano AMA. Waxaan jeclahay in marka hore aad la soo dhaweysaan garyaqaan Cabdinaasir Cabdulaahi. Soo dhowo marka hore.
Aad baad umahadsantahay, Deeq Darajo.
Dib u doorashada Madaxweyne Donald Trump saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka soo galootiga ah?
Deeq, waa su-aal wanaagsan. Waxaan rabaa inaan laba group u kala qaado communitygana, maadaama hadda baryahan dambe aan laba group isu kala qaybana. Group waa dadkii hore waddanka sii joogay, dadna qaybna waa qaybtii dambe hadda sanadadii u dambeysay waddanka kusoo qulqulaya runtii yimid. Dadkii hore waddanka hore usii joogay waxay u badan yihiin intooda badan dad sharciga waddanka ka haysta, ama qaab qaxootinimo ah ama qaab hadday doonaan qaabka soo galootiga kale hore ugu qaatay, sharciga ugu qaatay. Dadyoogaa hore wax isbedelo weyn oo ku imanaya ma jiro, maadaama Trump uusan sharciga waxba ka bedeli karin dhinacaas ama ay waqti qaadanayso inuu ka bedelo. Taas waxaan kaloon qualify garanayaa oo keliya ciddii dee hore waddanka usii joogtay ee aanan citizen ahayn ee dembi gashay. Kuwaasoo kale waxaa suuragal waa inay dedejiyaan, ay maxkamad immigration u diraan. Maxkamadaas hadday ku weydo ama haddii lagu helo dembigii oo immigrationka la deport garay, la order garay in la deport garay, dadkaana waa la celin karaa. Groupka labaad waa groupka dadka hadda sanadada u dambeeya waddanka soo galaya. Dadka iyaga maadaama ay asylumkoodii dacwado ay xaraysteen, magangelya xaraysteen, magangelyadii baa waddanka uga socota. Dadka iyaga waxaa weeye dacwadooda oon dhammaanin cid deport garaynaysa ma jirto. Waxaan ognahay inuu madaxweynuhu marar badan uu leeyahay waxaa weye dadka waa lawada dib baa loo wada celinayaa. Hase ahaatee qofku wuxuu xaq u leeyahay in dacwadiisa maxkamad uu fursad u helo, dacwadiisa la dhagaysto, kadib maxkamadda markay go'aan ku gaadho la yiraahdo qofkan ama sharciga waa loo ogolaaday ama loo diiday. Hataa haddii loo diiday, qofku wuxuu xaq u leeyahay appeal inuu qaato. Hase ahaatee waxay samayn karaan sida hadda ka horba ay samayn jireen, waa suuragal dadka iyaga inay detention ku celin karaan intay dacwadda socoto ama inay xabsi ku celin karaan intay dacwadda socoto. Hase ahaatee marka intuba waxaa weye madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu dedejiyo fulintii shuruucda, laakiin sharci ma soo saarayo.
Waay, walaac xoogan ayaa jira, gaar ahaan dadka dhowaan waddanka soo galay. Maxaa la gudboon? Maxay samayn karaan?
Runtii number one waxaan odhan lahaa dadka hadda aad weydiinaysa ama aan iswareysanayna innaga oo dhinac badan ama Soomaaliya ama Jabuuti ama Etoobiya ka yimid, dadka Soomaalida u badan, wadamadoodaba waxaa loo ogolaaday waxa la yidhahdo TPS, oo ah inaan dadkaas iyaga muddo cayiman, maadaama wadamadaas ay ka jiraan dagaalo sokay ay ka jiraan, abaaro ay ka jiraan, inaan dadkaa la celin karin. Madaxweynihii hore, madaxweynaha hadda weli jooga ee Biden ay soo saareen baa jir 18 bilood baa lasoo saaraa. Qof walba oo jooga wadanka oo wadamadaas, wadanka Soomaaliya gaar ahaan Ethiopia, Jabuuti TPS ma laha, oo jooga waa inay ka faa'iidaystaan fursadaas oo ay TPS tooda ay xaraystaan. 18 bilood ay markaa xaq u leeyihiin inay hadhow tole waa la cusboonaysiin karaa. 18-ka bilood TPS toodaana way u shaqaynaysaa dacwadooda intay oga socoto. Waa laba arrimood way. Marar badan baa mataqaanaa sanadkii u dambeeyay ama labadii sane dadku aada su-aalaha isu weydiinayaan. TPS tu iyo asylumku way kala duwan yihiin. Dacwadaadu way kuu soconaysaa, dacwadda inay waqti qaadata laga yaabo, hase ahaatee TPS tan waa si ku meel gaara bay qofkii u siinaysaa fursada inay wadanka aanan loo dadejin karin oo aanan ma aragtay hadday timaado kale inaan wadanka loo celiyo aysan socon karin. Dacwadaadu inay kuu soconaysaa, TPS tan extra protection bay ku siinaysaa.
Madaxweyne Trump awood intee la eg ayuu u leeyahay in sharciyadii hore u jiray oo wax ka bedelo?
Madaxweynuhu runtii awood uma laha inuu sharci wax ka bedelo. Madaxweynuhu hay-adda waa hay-ad fulineed waay. Wuxuu awood u leeyahay inuu implement gareeyo ama uu fuliyo shuruucdii baarlamaanku ay soo saareen. Marka sharci cusub oo isaga uu soo kordhin kara ma jiraan. Haddiise ay ku guuleysto inay Senate-ka iyo House-ku labaduba ay aqlabiyad u helaan ururka Jamhuuriga ama Republicanka, waa suuragal inay sharciyo bedeli karaan. Taana dee lafteeda waqti bay qaata waddanka inay baarlamaanka laftooda sharci soo saaraan, waqti bay qaadan. 4-tiisa sano inay ku dhadhawaataa laga yaabaa inuusan xataa ka faa'iidaysan, waa suuragal waay. Laakiin hadday taa dhacdo, waa suuragal inay sharciga immigration wax ka bedeli karaan. Aadse uma muuqan doonto.
Dad ayaa jira xilli horeba loo diiday in sharciga Maraykanka la siiyo oo reject la siiyey. Kuwaas ama appeal ha qaataan ama wadanka ha sii joogaan.
Sidee aad isdhihi kartaa ayay u shaqeeyaan ICE oo kale, amba sida qofka ay kusoo heli karaan, amba isagoo jidka maraya miyay soo raadsanayaan, ma guriga ugu tagayaan? Sidee loogu garanayaa bulshada kale ee Maraykanka u dhex socdo?
Siyaabo kala duwan bay samayn karaan. Waxaa weeye work raid waxay ku sameyneen inay mataqaanaa weeraraan xataa meelyaga shaqada way aadis way tegi jireen markuu Trump joogay. Waxaa kaloo samayn karaan qof walba oo sharci hore loogu diiday, waxaa jira inay is report gareeyaan ICE, meelaha xataa way ka qaban karaan. Hase ahaatee, sidaan aan haddaay sheegay, haddii uu qofka Soomaaliya ama Etoobiya ka yimid, maadaama xilligan xaadirka ah uu jiro TPS, TPS haddaad ka faa'iidayso, xataa haddii sharci hore lagugu diiday, TPS adaa protection ku siinayso ilaa inta ay TPS taas ay socotay jirto.
Way bal ka waran, qof ayaa soo galay Maraykanka dhowaanahan, sharciga ha apply gareeyo, ha la siiyo, amba qaarkoodna waa loo diiday, laakiin guur ayay sameeyeen, caruur halkan ugu dhalatay. Fursad intee leeg ayay heli karaan aabe amba hooyo ilmo ku dhashay dalka Maraykanka oo kale?
Runtii dadku intooda badan waxaan dhihi lahaa arrintaasoo kale waa maadaama ay arrin case specific waxa la yidhahdo, qof walba gaar ay u saameynayso, inay inta badan ma aragtay waxaa weye tala guud baan halkan ka bixin karnaa, tala gaargaara mar walba ma samayn karno, because waxaa weye dadka xuduudda ka soo gala inta badan arrinta guurka uma soconayso haddii qofku wax parole la yidhahdo uusan helin ama ma aragtay aanan qaabka usoo gelay oo kale, ama haddaysan TPS qaateen ama qaab kaloo lagu marayo, shako arrin dheer weeyaan. Marka inta badan dadka xuduudda kusoo gala, arrintan waa arrin loogu talagalay Soomaalida keliya maaha, waa arrin loogu talagalay dadkan xuduudahan deriska la Maraykanka, sida South America, Mexico iyo Guatemala iyo wadamadaasayto. Haddii ay xuduud intay kasoo galaan ay guursadaan, ay sharci ku qaataan, waxay ahaan lahayd dadku aad bay ugu fudaan lahayd. Xuduudun baa lasoo gali lahaa, qof buu guursan lahaa, sharci buu qaadan lahaa. Arrinta arrin lagaga hortago horey sharci hore usii jirtay baa jirtay oo ah qofka hadduu xuduudda kasoo galo oo wax la yidhahdo without inspection, isagoo aanan maaragtay nidaamkii loogu talagalay aan soo marin, hadduu waddanka soo galo, inay ka hor istaagi doonto inuu qofka guur ku qaato. Maadaama sharci noocaas uu jira, sharciga waa iyadana communitygeenana qabanay inta badan. Hase ahaatee laakiin iyada waxaa ka jirta doodo badan baa ka jiro, laalaabyo badan baa jiro oo luuqluuqyo oo dadku ay ku qaadan karaan. Kaana waa in qof walba la arko qofkaas inuu soo gelayo dadka guurka ku qaadan karo iyo inuusan soo gelaynin. Qof walba waxaa waa inuu looyaradiisii kulle ay la tashadaan, ay la fadhiistaan, si ay ogaadaan qofka isaga inuu awoodo inuu guur ku qaadan karo, inuusan ku qaadan karin.
Donald Trump wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo dambiyo intaas la eg lagu soo oogay isaga qudhiisu, kadibna haddana dambiyo lagu helay oo maxkamadda ay dambiyo ku heshay. Haddana saas ay tahay wuu cararay, haddana wuxuu ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka. Dacwadahaasi iyo arrimahaasi halkee ayay ku dambeyn doonaan?
So isaga dacwadihii lagu haystay waxaad moodaa inay inta badan hawada ka bixi doonaan. Sababtana waxaa weeye madaxweyne kole haddaad noqoto, still garsoorku waa gaar, baarlamaanku waa gaar. Madaxweynaha shaqada ugu horeeya uu qabanaya waxaa weeye cabinetka dhanba ama wasaaradaha waxaa la yidhahdo isaga hoos yimaadaan. Wasaaradaha waxaa ka mid ah wasaaradda cadaaladda oo u xil saaran, ama xeerlaalinta waxaa la yidhahdo oo u xil saaran in ay wax alle wixii dembi ah ay charge gareeyaan, ay eedeeyaan, ay la socdaan, ay qofka mataqaana prosecution sameeyaan. Maadaama isagu uu mas'uul ka yahay, wax alla wixii dacwada socotay wuu joojin karaa. Tiisaa ka mid ah, wuu joojin karaa inuu yidhaahdo dacwadda aniga igu socotay dadkii mas'uuliyiinta ka oo dhan intuu meesha ka wareejiyo dad kale cusub buu saari karaa. Dacwaddiina markaa halkaas effectively ku istaagi kartaa.
Dambiyada lagu helo oo kale miska cafin karaa isaga, maadaama madaxweynaha uu cafin karo dadka maxaabiista ah ee xabsiyada ku jira?
Dabcan, taana waxaa weeye awoodda madaxweynaha isaga gaarka ay ka mid tahay, waxay gaar ahaan dacwadaha federaalka ah. Wax alla wixii dembi ee arrin federaal ku saabsan, madaxweynuhu literally wuxuu u samayn karaa inuu yidhaahdo cafis baan isu sameeyey, ama qof kale dadkii isaga dartiisa, dadkii waxaa ka mid ah January 6 oo kale, dadkii riotka intay sameeyeen Capitolka galay ee la wada eedeeyey kulligood dhammaantood, wuxuu samayn karaa maalinka ugu horeysa uu qabsado uu dacwadda wada cafin karaa dadkii dacwadaha lagu sameeyey. Marka taa awood buu u leeyahay inuu iscafiyo. Arrimaha stateka way ka duwan tahay. New York dacwadda kaga socoto kaliya waxaa weeye waxay isku dayi karaan inay jiidjiidaan ilaa inta uu ma aragtay, maadaama hadda madaxweyne uu yahay, xisaanadna uu haysto, inay dhaafiyaan 4ta sane oo dacwadda hayo. Hase ahaatee laakiin wixii federaal waxaa weeye isagaa iscafin kara.
Ugu dambeyntii marka, ee taladaada guud ee ku aadan arrimaha dadka soo galootiga ah ee ku nool dalka Maraykanka?
Dadka soo galootiga runtii waxaan odhan lahaa waxaa weeye waa inuu qof walba dacwadahoodii ay si fiican ula socdaan. Qof walba inuu dacwadiisii uu sida ugu fiican u diyaarsan karo u diyaariyo.
Laba, waa inay TPS qof walba inuu ka faa'iidaysto. Waxaan la soconnaa dad badan oo maaragtay waddanka soo gala inay kolka hore fahan la-aan ay jirtay in la fahmo TPS to faa'iidada ay leedahay si ku meel gaara. Dad badan baa waxay u haysteen inay haddaad TPS qaadato dacwadaada kale inay istaagayso. Waxyaaba badan oo dadkeena communitygeena warar badan oo waxaa jira aanan kuturukutaan badan oo dadka maaragtay arrimaha sharciga aanan sal ku lahayn. Marka runtii inay taa lafteeda laga faa'iidaysto, la iska ilaaliyo dee wax kaloo sharci jabinaya inaad samayso intaad waddanka joogto. Hadduu qofku intaas sameeyo, wuxuu xaq u leeyahay qof walba day in court, qof walba due process buu xaq u leeyahay, dacwadiisii maxkamadiisa la horgeeyo, dacwadiisa la dhageysto. Trump hadduu joogo, hadduusan jooginba, sidii kolka horeba la sameeyan, dacwadiisa la dhageysto, kadibna qofkii ku guuleystana uu waddanka saa ku joogo. Qofkii kalena haddii loo diiday xataa lafteeda appeal buu leeyahay, process baa jiro. Marka wax degdega inta badan ma dhacayaan. Marka sida wax la moodayo mar walba uma dhacaan. Waxaan leeyahay hal isdejiyo. Trump hadda ka hor markii ugu horreysay ma aha. Waxaad ogtahay 8 sano ka hor ani adiga markuu xilka uu qabtay inaan dhowr jeer aan waraysiyo badan iska samaynay.
Inkastoo aadan waraysiyo kale aadan bixin markii Biden uu
Markii runtii waxaa social media waxaan soo galay, social media waxaan ka haystaa, Facebook baan ka leeyahay. Facebookan waxaan furtay, haddaad fiiriso, 2016 markuu isagu bilaabay. Markaa su-aalihii baan ugu batay. Haddana waxaan leeyahay weliba markaas waxaa laga yaabaa iyo ka horba mar waxaa jirta keligii aan lawyer ka ahaa Soomaali oo af Soomaali ku hadlo. Hadda lawyer badan oo kale xataa noo soo baxay. So marka group badan baan nahay, resource badan baan haysanaa. Waxaan filayaa inaysan jirin runtii sida laga dhigay inaysan ahayn. Waddankana sharciyadiisu qof madaxweyne oo yimaado wax badan kama bedeli karo. Isaga laftiisa ayaa ka faa'iidaystay inuu maaragtay loopholada ka jira sharciyada, dulduleeladaas inuu ka faa'iidaysto. 4 sano oo dhan waxba lagu heli waaye. Marka 4 sano waqti badan ma aha. 4 sano nala jooga, afartaas sanana u malayn mahayo mataqaanaa, gaar ahaan communityga arrimaha sharciyada ku saabsan wax badan oo isbedel inayna ka dhicin waa suuragal. Wixii kala yimaadana diyaar baa loo yahay, because waxaa weeye immigration lawyer badan baa jooga wadanka gees ilaa gees. Sida berigii hore 8 sano ka hor intaan isugu nimid aan dagaal adag oo la gallay baan haddana loola samayn doonaa, sidoo kale dhici doonta.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxuu ahaa garyaqaan Cabdinaasir Cabdulaahi oo wareysigan siiyey telefishinka Universal, waxaana wareysigan qaadeen oo deeq darajo ah. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.